Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkii caafimaadka ee Telefishinka Qaranka Somaliland. Habeen kasta oo ay Sabti soo gelayso iyo hadahan oo kale ayaanu barnaamijka si toosa idinkaga soo gudbinaa stuudiyaha telefishinka ee xarunta magaalada Hargeysa. Barnaamijka caafimaadka waxay nagala qayb qaata aqoon-yahanada caafimaadka iyo bahda dhakhaatiirta, iyadoo haddaad tihiin daawadayaasha telefishinka qaranka ee ku sugan Somaliland gudaheeda, mandaqada Bariga Africa iyo adduunyada inteeda kalena, aad kaga qayb qaadataan barnaamijkan telefoonada idinka muuqda shaashadda, idinkoo su-aalihiinana waafajinaya qodobka hadba dhakhtarka barnaamijka inala wadaagaya uu ka hadlayo. Ujeedooyinka ugu muhiimsan ee barnaamijkan ayaa ah sidii bahda caafimaadku ay bulshada ula wadaagi lahaayeen aqoontooda, iyaga oo ka wacyigelinaya waxyaalaha khataro caafimaad u keeni kara bulshada. Waxaan codsanayaa oo aan daawadayaasha sharafta leh aada ugu dardaarayaa in barnaamijyada halkan aanu idinka soo gudbinayno ee caafimaadka, oo si toosa qof kasta oo inaga mida u khuseeya, aynu kaga baranno waxna kaga ogaano waxyaalaha khataraha caafimaad ee bulshada dhibaatooyinka u geysan kara. Sidii caadada ahayd, barnaamijka waxaynu ku furan doonaa ducadii aynu ku furi jiray. Intii inaga baxday ee geeriyootay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Inta xanuunsanaysa ee cisbitaalada, guryaha iyo goobaha kala jiiftana, Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo. Inteenna bad qabtana Allah u siyaadiye. Aynu xasuusnaano nimcada uu Eebe inagu galladay, islamarkaana aynu ka mahad celino oo aynu gudano waajibaadka uu Ilaahay inagu addoonsaday. Intaa haddii aynu kaga gudubno furitaanka barnaamijka habeenkan caawa ah, waxa aynu kaga hadli doonaa barnaamijkeenan xanuunada ku dhaca maanka, oo dadka Soomaalida ah ee mandaqadan aynu joogno ee Bariga Africa ku nool ay qaarba magac ula baxaan, kuwaasoo ay ka mid yihiin waali, xanuunada dhimirka, kuwa maanka, kuwa maskaxda iyo waxyaalo kale oo lamida. Xanuunadan muddooyinkii ugu dambeeyey waxay ka mid yihiin waxyaalaha bulshada aadka ugu soo badanaya. Arrinta u baahan ku baraaruga gaarka ah ee ku saabsan xanuunada lana xidhiidha oo aynu caawa barnaamijkan kaga hadli doono ayaa iyaduna waxa ay tahay sidii dadkaasi maanka ka xanuunsanaya ee xanuunadaasi ay asiibeen loola dhaqmi lahaa. Barnaamijyo kan ka horreeyey baynu kaga hadalnay waxyaalaha keena iyo calaamadaha lagu garto iyo siyaabaha loola tacaalo. Hase ahaatee, khabiirka aan barnaamijkan caawa idiin soo xulay ee arrintani nala wadaagaya oo ka mid a aqoon-yahanada waaweyn ee dalka waa Doctor Xuseen Cabdilaahi Bulxan, oo ah guddoomiyaha jaamacadda Frantz Fanon University ee magaalada Hargeysa, islamarkaana ah aqoon-yahan cilmi baadhe ah, ayaa waxa uu halkan wax badan inagaga bari doonaa sida loola dhaqmo dadka ay ku dhaceen xanuunada maanku, taasi oo laga yaabo inay wax badan ka tarto caafimaadintooda iyo sidoo kale daryeelka ay dadkaasi u baahan yihiinba. Doctore, kusoo dhawow barnaamijka caafimaadka telefishinka qaranka.
Soo dhawaay, waad mahadsantahay, Axmed.
Doctor Bulxan, sidaad hordhaca barnaamijkaba ku maqlaysay, intii barnaamijka aanad imanin ee ka horreysayna aynu hore uga sheekaysanay waxyaalaha mushkiladaha ugu badan dadka xanuunadaasi ay asiibaan ay kala kulmaan, hadday noqoto qoyskii iyo bulshadii iyo bahdii caafimaadka lafteedii, mararka qaar way fara badan yihiin. Bal hadda haddaynu ugu horreysiino qofka ay xanuunadani ku dhaceen, waxa uu ka mid yahay uun qoysaskeeni iyo dadkeeni oo shalayba hebel buu ahaa. Cidda ugu horeysa ee yani ku xeeran qoyskiisiibaa kow ka ah. In badan baad dalka joogtay, adduunyada meelo badan baad soo martay, aqoontana waad ku xeel dheer tahay. Sidee sax ah ugu horreyn horta qoyska, intaynaan qaybaha kale bulshada u gudbin, ay tahay qofkan inay ula dhaqmaan?
Way intaanan qoyskaba gelin, marka hore cilmigan, ma garanaysaa, cilmi nafsiga ah ee ku saabsan arrimaha xanuunka maskaxda, xanuun baa la ydhaa, laakiin waynu ka hadlay xanuun oo keliya maaha, waxyaabo badan oo dee bulshadiiba soo gaadha ayaa jira. Marka doorkii hore markii waxaan dee daraasadihii aynu haynay taariikh ahaan, qarbigaa aada ugu soo xeel dheeraaday, laakiin ha reer galbeedka, laakiin asalkiisu hosbitaalkii ugu horreeyey Baqdaad baa laga sameeyey waa hore ee dee Islaamku aad, maxaan ku idhaha, cilmigii uu soo ururiyey xadaaraddu aada u kacday. Kadib markaa wixii halkaa laga soo bartay ayaa qarbigu, galbeedku qaateen, horumarin sameeyeen. Magaalooyinkiibaa markaa soo kobcay, miyigii baa laga soo guuray. Magaalooyinkii lagu soo guuray ee la yimi ayaa iyagiina waxay keeneen mushkilado xaggii xanuunadii dhimirka. Bilowgii waxaa dhakhaatiirtii bilowday daraasadaha waxay ku bilaabeen, horta intaanay dhakhaatiirba gaadhin, waxaa la yidhi Jin iyo shaydaan baa galay. Ya, waa Yurub.
Intaan aqoontii
Intaan aqoontii science kuba imanin. Ya, waxaa jiray, maxaan ku idhaahaa, muddo la odhan jiray qofkan xanuunsanaya waxbaa ku jira. Ya, si kastaba ha loo sheegay. Markaa sidee loo daweeyaabay ahay? Qaar baa waxay odhan jireen, maxaan ku idhaahaa, waa in qiiq lagu shidaa, waa in dhiig laga daadiya, laga saaraa, waa in la karbaashaa. Waxyaabo fara badan ayaa la sameeyey.
Oo dhaqan u badnaa.
Oo dhaqan u badnaayo, maxaan ku idhaha, intaan cilmiguba hagaag u kobcin. Waxaa jiray buug caam ah oo Germany la yidhaaho The Hammer of Witches, dubbihii qumayooyinka lagu garaacay. Waa buugga ayaa fasiraya. Markaa in dadkaasi waxaa fikraddu ahayd qofkaa inta la xidho, geed lagu xidho, markaa dabna lagu shido. Ya, hadduu cabaaduu dhawaaqo, dee jin baa ku jira. Hadduu aamusana wuu iska wanaagsan.
Si kale u xanuunsanaya.
Nin dab lagu shiday baa aamusay. Caqligu halkaasuu marayay. Kadib markii dambe ayaa dhakhaatiirtii nin Pinel la yidhaah iyo France iyo meelo badan ay wax ka bilaabmeenoo halkaasaa waxaa laga bilaabay, wallaahi, qofka waxa neurological xaggii jidhkiisii, qaabka dhismeedkiisii ay wax dhibaato jirtaa. Halkaasaa laga bilaabay. Markaa sidee loo daweeyaabay sheekadu timi. Siday kolba u socotay ayaa waxaa la yidhi, maye, shaksiga uun maahee, qoyska qudhiisa ayay mushkiladdu taallaa. Oo ninkan ama qofkan xanuunsanaya isaguun maahee, waa qoyska qudhiisa mushkilad dhex taalla ayaa loo baahan yahay in la derso, oo isagu yahay qofkii xambaaranayay dhibaato reerka taalla. Markaa waxa bilaabantay waxa la yidhaha family therapy, in qoyskii la isugu yeedho oo qoyska la wada hawlgeliyo ayaa bilaabantay.
Si xanuunka hebel loo daweeyo.
Si Xiriinka habeenka oo hebel loo daweeyo. Waayo hebel uun haddii aad qaado unood meel ku xidho, dareerkii waad ka goysay horta, bulshadiina waad ka goysay. Qofkii wuxuu noqday qof aan ahayn bini aadamkii da uu ahaa ee bulshada ka mid ahaa, qoyskiina ka mid ahaa, waa laga saaray.
Takoor buu qofkii.
Takoor buu galay. Takoorkaasi waxaa la ogaaday muddo kadib meeshaa lagu hayaa inay wax kale ka dhigayso oo bulshadii inuu ku noqdaaba ay dhibaato noqonayso. Ya, marka waxaa bilaabmay hawl la yidhi hosbitaaladii waaweynaaye la dhisay Maraykanka iyo Yurub iyo meelihii kale, hosbitaallo waaweyn bay ahaayeen oo lacagyo fara badanna lagu bixinayay, in la yidhaah dee qofkii lalahaa waxbaa lagu daweynayaa in isagiiba meel takoorkaasi uu ka dhigay qof bulshadiiba ka baxay, reerkiina ka haray, familigii, mushkiladii meeshay ka timina aan laga daweynin oo isaguun la haysto.
Waan gartay.
Marka waxaa bilaabantay in la eego marka horeysa qoyska oo qofkani uu yahay. Badanaa dadkan xanuunka aynu ku sheegayna waa dad aada ugu nugul cadaalad darrada, dad aada ugu nugul wixii dhibaato ah ee, ma garanaysaa, iyaga haysta uun maaha, waxa u dhow ay arkayaan ee xaqdarraha ay ka dhiidhiyayaan oo iyagii ay garan laayeen.
Xamil baan jirin.
Xamil baan jirin. Soo mahad garan. Dad waxaa jira dee haddii aad halkan cid ku gowracda aan danka lahayn, kuwaas waa mushkilad kale, waa waali nooc kale ah. Ya, oo naxariistii iyo waxba ka tagtay.
Laakiin kan damqanaya waa kii.
Kan damqanaya waa kaa imika aynu ka hadlayno nooca. Laakiin kuwan kale ee iyagu jeelasha iyo meeshaasaa yaa lagu tuuraa inta badan haddii la qabto dee. Qaaran la qaban baa jiro oo iyagu sidaa wax u wata, laakiin oo aan la ogeyn inta badan. Laakiin kaasi kaa xanuunsanaya waa qofka u nugul dhibaatada xaqdarrada, ya, naxariisna le, laakiin naxariistiisii anigu wuxuu ku qaban karaa Aanay jirin.
Aanay jirin.
Marka mushkiladdu haddaba qoysku waa muhiim. Meesha waxaanay ka aasaasmayaan iyo meesha xalka laga helayaa waa qoyska. Qoyskii marka uu ladan yahay, qofkuna waa la daweyn karaa. Laakiin ka waran marka qoysku qudhiisu burburayo? Marka qoysku qudhiisii, iminka xaaladahaynu ku jiro, dagaalaynu soo maray, qoyskii wuu kala firdhay. Yaa wax nool oo dee, maxaan ku ilahaa, waxa tahriib baa jirta, dhibaatooyin uu qofkii soo marayaa jirta, shaqa la'aan baa jirta, qaadkii iyo wixii la cunayo isna Mushkiladihii soo maad garan.
Balwadihii oo dhan.
Marka qoyskii maanta waxa weeye mushkilad u baahan in hagaag loo eego. Qoyskii Soomaaliyeed maaha Somaliland oo keliya, Fact Afrikaba, laakiinse Soomaali markaad eegto, qoyskii wuu burburay, burburkaasuu ku jiraa. Qofkiina markaa haddii qoyskii burburay, qofkiina dhibaatooyinkiisu way badanayaan. Marka uu xanuunsadana wixii wax ka qaban lahaabaa meesha ka baxay. Soo maad garan? Marka qofku markuu xanuunsado, gaar ahaan marka la qaado ee lagu rido meel dee maxaan ku dhaha lagu haynayo geerish ya sidii wax gaadhi la hagaajinayo kale ay tahay, maaha dhakhtar, maaha hosbitaal lagu hayo, dawooyin aan la garanayn, dadkii cilmi aan ay u lahayn bixinaya, waa dawooyinkii qarbiga ahaa. Inana waxaynu nahay dad, maxaanku idhaahaa, asalkaba saddex xadaaradood baynu ku dhex jirnaa, waynu ku wareersannahay.
Way oo kale ah.
Oo mid waxa weeye tii dhaqankeenii Soomaaliyeed, afka aynu ku hadlayno weeye, oo dhaqankeegii lahayd oo adduunyada kale Iyo nolol buuxda lahayd oo wax fasiri jirtayoo wax daweyn jirtay Wax xallin jirtayoo ma garanaysaa noloshan, laakiin nolol ka baxsan, maxaan ku idhahaa, magaaladii.
iyo nolol dee iyaduna. wax xallin jirtay.
Waaye ta kale waxa weeye dad muslin aynu nahay. Intii diinta Islaamku inoo timi ayana dee diintii 100% waynu qaadanay, ayana sibay wax u fasiraysaa, dhaqanna way wadataa. Oo dee dhaqankii maaha inuu kii Soomaaliyeed ee asalka ahae, mid kaley wadataa. Ka saddexaad waa kii mustacmarku inoo keenay ee maantana adduunyada ku faafay. Inagoo xora ayaa haddana dhaqankiisii iyo technolojigiisii iyo qalabkiisii iyo aqoontiisii iyo luqadiisii iyo wixii waa kanoo wax kale iska daaya. Haddaad qof Soomaaliyeed maanta weydiiso tidhaaha telefoonkaagu waa maxay nambarkiisu, yaa ku odhanaya?
44 buu ku odhanaya.
445 yaa ku odhanaya. Magac Soomaaliyeed kugu sheegi maayo. Technologigii iyo maxaan ku dhaha nolosha. Markaa saddexdaa xadaaradood aynu ku jiraa. Dadkana daba xanuunsanaya. Kow, marka u horeysa ninkii markuu xanuunsado waa la iswaraysanayaa, waxaa la odhanaya tolow maxaa ku dhacay? Markaasaa awow iyo ayey iyo edi iyo ehelkiibaa iswaraysanaya. Akhirkii waxaa la odhanaya malaha waxa ku jiraa waa la dureeyey ya, oo sidii dhaqankeenii baa loo fasiraya. Heblaayaa islaan halkaasaa joogta ama odaceenkaasaa jooga, oo dhaqankeenii ayaa lagu dayaya. Taasi hadday shaqayn weydo oo xoola lagu bixiyo, maxaanku idhaha, kolba hawshaa la galo, akhirkii waxaa la odhan karaa waa jin. Qur-aankii iyo diintii iyo culamadii iyo wixii ayana waa dee waxay wadataa taanku xadaaraddaa ayay wadataa. Marka qur-aankii baa lagu akhriyey wixii magarasa. Dadku waa kala duwan yihiin. Qaar baa qur-aankii iyo wixii diintu ay sheegtay ku macamilaya, qaar baa karbaashaya oo odhanaya jinkii baan ka saaraya, qaar baa maxaanku idhaha qofkii tacaddi iyo dhibaatooyin ka gelaya oo jin ka dhigaya dee isaga qudhiisii si loo karbaasho oo loo dilo. Waryaa dilaysaa? Ma isagaa dilaysaa mise may jinkaan dilaya? Oo jinka dee isagaad usii maraysaa ood isagii ma garanaysaa ku garaacaysaa. Soo maad garan? Kaasna waa mid. Marka waxaasoo dhan ay soo maraan ee maal ka baxo ee tabcaan ayaa annagoo kale Ay fogaato ayaa kuwa yagaa kale ee ku soo ababay ama ku soo bartay yaa cilmi qalaad iyo dawooyin qalaad naloo keenaya.
Ee waqti ka mushkiladiina fogaato. Ee aan iswaafajin weliba.
Dee ha iswaafajinoo annana dhankayagii baan kaga qabanaysaa, tan liqun baa la odhanaya.
Tan baad ku mashquulsan.
Liqun, soo maad garan? Marka halkeennan weliba gaar ahaan waxaa ku badan liq. Qofkii baa yimi, dhaqso laba merid buu qorayaa, waxbuu buu qorayaa, markaasuu odhanaya orod soo liq, sanad soo liq, 6 bilood soo liq. Lama arag adduunyada wax sidaa yeela. Idin kuwii sameeyey sidaa ma yeelaan, waayo waxay u baahan tahay la socod joogta ah. Qofkan dawadan ma tii uu ku habboonaydba, ma waxyaabo aan la filayn, side effects bay keentay? Waxa weeye in wiiggii ama labadii wiig markay ugu yartahay lala socdo. Halkeena laakiin waa liqun.
Igagee.
Ha, markaasaa qaar kale odhanaya, Axmed oo maxaad liqaysaa? Ya wallahi caynkaas dee war bal ana ii dhiibo, waan iska liqaya ana. Markaa yani waxaa laga dhigay waxaniba inuu yahay wax kale. Marka horta markaynu ka bilowno xalku, eeg, shaksigii waa aniga kaaga bilaabay, qoyskii bay gashay, bulshadii bay haddana gelaysaa. Marka bulshadu aanay xasiloonayn, marka ay shaqo la-aantu badantay, marka dagaal iyo khilaaf jiro, wareerkuna wuu bataa.
Ya, dadkuna way u kala nugul yihiin.
Waa wixii badinayay taas.
Waa Wixii badinayay.
Laakiin qoyskii haddaynu ka baxno, qofkii oo mushkiladii haysata baynu taagannahay. Bal horta qoyska laftiisu sidee saxa in 40 qof ee ku dhow, inkastoo adigu tidhi mushkiladiiba halkay ka imanaysay ee xalku yaallay halkan ay ahayd, Kaba soo qaad in qof ehel caafimaada oo saaad sheegaysa waddadii saxda ahayd u maray ay la kaashadeen arrintii, gacantaa lagu qabtay markaa dhibaatada.
Halkan.
Sidee ileen dhakhtarkii mar walba ma dhex taagna, Bulxanow, sidee ay ula macaamilayaan qofkii markuu gurigii joogo?
Horta mar haddii aad hawshan gasho, qoyska qudhiisa iyo dadka qofkaa ku xidhan garawshaad u haysaa, waayo ee qudhooda culays baa saaran. Qofka xanuunsanaya, even cancer hadduu hayo oo halkaa jiifo, ya, dee wuu iska jiifaya, wuu taahayaa, waa loo warwarayaa, kalgacaylkii waa loo hayaa, laakiin waa laga seexanayaa. Qofkaasi qolka ku xiga haddii aad tagto, waad iska seexanaysaa. Ya, cidunbaa ka warhaynaysaa, laakiin qofka xanuunadan aynu ka sheekaynayna Hayo laga seexan maayo, badankooga laga seexan maayo.
Qaba.
Dagaal baa jira, wuu kacsan yahay. Marka maxaan ku idhaa, dad reerkoo dhan baa kacsan, familigii baa kacsan, soo maad oo dhibaatadu ku saameynaysaa. Xoolihii bay ku bixinayaan waxay haystaan, oo dadkeennu runtii way u huraan caafimaad markay timaado, way u huraan ehelka, haddii dee maxaan ku idhaa qaar dhow iyo qaar kaleba ay yihiin, laakiin dee wixii xad bay leeyihin. Wixii marka ay ku dayaan oo kaa ku dayaan oo wuxoogii ka baxo, xoolihii ka baxo, aakhirka waxay imanaysaa inay sii daayaan qofka. Waxaa kaloo jirta xanuun yani hab dhaqan ahaan inagu soo bira. Maraykanka oo kale markaad dhakhtar ka tahay, xanuunadan wax lagu weydiiy, waxaa lagaa doonayaa laba su'aalood inaanad dhaafin.
Oo ah?
Oo ah, qofkani miyuu isdilayaa? Waayo Maraykanka isdilkaasaa badan. Marka waa inaad dhakhtar ahaan ogaataa qofkani miyuu qarkuu saaran yahay, markaa aad tallaabo qaataa. Haddii kale Sharcigii waa ku weydiinaya berri hadduu isdilo, sooma maxaad u baari weyda, maxaad u ogaan weyda?
Su-aasha labaad.
Ta labaad waxa weeye, miyuu isdilayaa, qof kale miyuu dilayaa, homicide miyuu samaynayaa? Waa laba su'aalood, waayo taana way kuu soo noqonaysaa haddii aanad su'aashaa weydiin.
Marka xaalado gaaray labadaas gaar.
Xaaladaha gaar oo u gaar.
Haddii aanay jirin Taasi.
Haddaanay innaga xaggeenna mushkiladaba inta badan timaadaa waxa weeye, qofkii waxa la odhanayaa wuu dhaqaaji, ya, wuu dhaqaaji, wuu iska dhaqaaqaya, ya, wuu iska tegaya, waayo reer guuraabaynu noo meel kugu adagba waa laga guuraa. Marka reerka qudhiisa haddii uu dhibaato ku arko, wuu iskaga tegi karaa, wuu ka tagaayo, waa la doondoonaya xaggee buu joogaa, haddii aanu dagaal iyo waxaa gelin. Marka qoysku waa muhiim, mushkiladda xalinteeda qoysku waa muhiim. Ayagu markaa waxay u baahan yihiin, aan anigu arkay intii aan dee dhowr iyo 20 sana imika dalka joogo waxaan ka shaqaynayay, waxaan arkay in waagii hore markii aan Maraykan ka yimi oo dee waxaan ka shaqayn jiray hosbitaallo oo dhakhaatiirtii leh oo shaqaalihii leh oo wax walba leh. Halkaan imi waxaan arkay dee bulsho baahideedii ciidda ka badan, qof buraashad ku dhuraaya badii oo kale iyo kale aniga ila noqotay. Xaafad walba waan tegi jiray, waa lay kaxaysan jiray, ya, dalkii waan ku bartay iyo magaaladii iyo dadkii, laakiin waxaan odhan jiray wani intaa adaaba ku waalanaye, waxa intaa leeg hawshaa taala iskaga tag. Laakiin maxaan arkay waxaan Maraykan anan ku arag, meel kalena aan ku arag, taasoo ah qoyska marka aad ayagii wax la qabato, ayagii aad tilmaanto, ayagii aad wax fahamsiiso, ayaga qudhooda ayaa noqonaya koox wax daweynaysa.
Oo dadkii kale qaar kaa furanaya.
oo Dadkii kale kaa furanaya. Waayo eeg, hosbitaal iyo meelahan kale cilaaj iyo waxyaabahan la sheegayo dad baa ku shaqaysta, ma aha naxariisun inay u tegeen, waxay u tegeen shaqo, waa warshad laga shaqaysanayo. Laakiin markaad qoyska aada la shaqayso, horta marka horeysa xogtii buuxday baad helaysaa. Anigu shaksiga fursad baan siiyaa oon idhaa, ma gaar ahaan baad doonaysaa wax sira inaad ka sheekayso? Waan dhaarsanahay, ka hadli maayo dabcan. Mise familigiiba ha joogaane waad ogoshay?
Oo ina cidi goobjoog ahaato.
Way joogaan inta badan, anigu way ila joogaan inta badan, shaksi shaksi mooye. Marka iyagiibaa isu biirinaya aqoontii iyo wixii dhacay iyo afkaartii, xalkana ka mid noqonaya.
May fahamtay? Oo aan ahayn dee dad ka baxsan. Ayaga mushaaharo uma socdaan, wax dabiici ah oo Ilaahay magarasa ayay u socdaan. Qofka waxay u hayaan niyad iyo wanaag. Taasaana ka qaalisan wax walba, soo Ayagii markaa way shaqaynayaan haddii aad ka shaqaysiiso.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa sax.
Ayagiina aad u garowdo, ilaan dhibaata ayagana haystee.
Naxariis bay muujinayaan.
Marka Familigu waa muhiim.
Aad iyo aad. Waay. Qofkii waxaa laga yaabaa, sidaa aad u sheegtay, qoyskii hadduu yeelo inuu ladnaado oo nafiso oo culayskii faraha badnaa iyo wixii ka yaraadaan, dabeetana markay qoyskiisii ama xaafadii aragto in uu aada usoo kabanayo, waxaa laga yaabaa inay bulshadii kusoo dhex daayaan oo ay is yidhaahdaan aada ha usoo kabto. Dadku isku si uma fekeraan, qaadkooda maskaxeedna yani isku mid maaha. Waxaa ku jira mid fudud, waxaa ku jira mid xaaladan qofkan laftiisa uu ku jiro oo kale ku jira. Qaar badan oo caafimaad qabaa laga yaabaa inay ama aflagaadeeyaan. Sidee markaa bulshadiina maxaad odhan lahayd sidaa ula dhaqmo qofka?
Wallaahi horta eeg adduunyada kale, Maraykanka iyo galbeedka gaar ahaan, wadano kalena way jiraan, mushkiladaha u waaweyn ee ka hor yimaada xalinta xanuunadan waxa weeye waxa la yidhaha stigma, oo ah qofkii ayaa laga dhigayaa inuu wax ka dhiman yihiin oo aanu weligii ka soo kabnayn.
Bayr.
Haha, marka beyrtaasaa ma garanaysaa, magaxxumada, sharaf dhaca, waxaasoo dhan baa la socda. Sidii looga gudbi lahaa ayaa inta badan mushkilad noqota. Marka xaggeenna waa lagaga ladan yahay markaad u eegto meelaha kale. Dee waxaba jiraa wax allaalayaalo wax dadkeennu inkastoo dhibaato leedahay, Caliwaal baa la odhanaya, Wiilwaal waaba nina wuxuu ahaa dee cajiib ahoo magaca lahoo ya.
Aqoon badan.
Yani waalidu goor walba may ahayn wax la xaqirayo, soo maadka? Marmar dhiirani iyo maxaanku idhaahaa go'aan ku dhaqaaq dadka kale ay ka baqanayaan ayuu qofkaasi lahaabaa la odhanaya. Laakiin se still haddana mushkilad way tahayoo marka qofkii la yidhaaho wuu xanuunsaday ee la takooro, waa arrinku wuu sii fogaanaya. Hase yeeshee waxaan arkay markaad u eegto dibadaha kale, qofkaa xanuunsaday meel lagu xidho, waalidkii iyo walaalna ay aanay u imanin, dhifdhif mooye, ay ka go'aan, isagiina ka go'o, ku soo noqoshada bulshadii dhibaatay noqonaysaa. Xaggeenna way ka hawl yartaho, dadku way qoysku waa ogol yihiin, dadku waa ogol yihiin inta aanu rabshad u keenayn iyaga iyo cid kale.
Iyo cid kale toona.
Cid kale. Marka waxbaa la qaban karaa runtii.
Marka in la soo
Qofkuna waxaan u sheegayaa dadka ciddii ka haysa qof xanuunsanaya ama horta waa xaaladu way kala fogaadaan, yani way kala adag yihiin. Bilowga u horeysa haddii waxaan la qabto waa laga gudbi karaa. Marka waxaanu jiitamo ayaa haddana loo baahan yahay hawl socoto oo magaraysa.
Waana u baahan yihiin mar kasta soo dhaweyn, dejin, si dad caadiya loola macaamilo.
Waana u baahan yihiin. Waanay u baahan yihiin. Waanay u baahan yihiin dad caadiya in loola dhaqmo. Anugu intaa waxaan iminka ku jiray waxaan ka yarayn 40 sano daweynta iyo Maraykan iyo halkanba. Dee kamaan shaqeeyeen haddaanan raje ku arkayn.
Aad iyo aad.
Haddaanan ku arkayn in wax isbedelmaan oo ay hagaagaan, dee mabaan kumaan jireen. Ka iigu darani wuxuu ahaa een arkay, yani anigu qof bini aadam oo nool oo la yidhaha wuu xanuunsada lagama qanco, sidaan qabo lagama qanco. Waan arkay kii ugu daraanay inuu kaco, soo maad gal, haddii hawshaa si wanaagsan loo galo. Ka igu anigu aan aada ula yaabay wuxuu ahaa nin halkaa jiifa oon dhaqdhaqaaqayn oo hooye. Horta marka u horeysa dadkeenna markaad familieska aragto adduunyada meel kastaba, gaar ahaan xaggeenna, qofka xogta hayaa familiga waa hooyo.
Aad iyo aad.
Qofka aan ka hadhayn waa hooyo.
Mar kasta daba taagan.
Mar kastaba joogto.
Dhib kastaana ay ku dhacdo.
Waa Dhib kasta, waa nurse, waa dhakhtarad, waa wax walba.
Waa wax kasta. Waa wax kasta.
Soo maad Iyadu kama hadhayso, iyadaana xogta haysa.
Aad iyo aad.
Marka inta badan way la joogaan markaan arkayo, ciddii kale walaal iyo waalidba way wada joogaan. Marka hooyo tidhi, waxaan arkay hooyo tidhi ahaa, wallaahi xanuunkaa haya haddaan anugu ka qaadi lahaa, aan karaayo inaan ka qaado, Anaa isku rogi lahaa.
aan karaya inaan qaato, anaa isku rogi lahaa.
Waa badan yihiin, laakiin ta aniga aan la yaaba waxa weeye, hooyo ninkaasi in muddaha wuu xanuunsanayay, dhibaato walba waa nagu soo maray.
Mana noola, mana dhiman. Hadduu dhiman lahaa waaban samri lahaa. Balay qanaca halkaa maraya. Hadduu dhinto waan samri lahaa, haddase ma noola mana dhiman. Waayo, waxaan idhi weli waa noolye, hooyo weli waa noolye, ma dhiman, alxamdulilah, waxbaynu qaban karaa. Siday u socotay, ninkii waa kacay, dawooyinkiisii buu qaatay. Mar dambe ii timi, ninkii waa caafimaad qaba, waanan u dhisnay.
Maasha Allah.
Laga tegi maayo waxaas oo kale. Yani waxyaabaha ku siinaya inaad ku adkaato shaqadan waxa weeye rajabeel ma jiro, waxa weeye waxbaad qaban kartaa, familiguna qaban karaa.
Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay qisada kooban ee dareen kale ee weliba adiga ka dhakhtar ahaana waayo aragnimadaada yani iyo xusuustaadaba wax badan ku kordhinaysa. Aynu u gudubno xaaladii ka duwaneyd tanoo ah qofkan ay xanuunadan aynu ka hadlaynaa ku dhaceen, sida xanuunadan kale ee caadiga ah ay innagaba inoogu dhacaan ee waxa ugu yari duray uu yahay, ayuu isagoo dhibtii maskaxeed qaba kuwan kalena la kulmaa, kuma baraarugsanin. Bal arrintaa ka waran.
Dee waxaa laga dhigayaa qofkani, waxaa la odhanaya wuu waalan yahay, dhaxan ma dareemayo, yaa gaajo ma dareemayo, xanuunadii kale xisaabtii laguma daraayo. Waa marka gacanta laga qaadaan u socdaa ee meesha uu ku jiro amaba dee meel xeraha lagu tuuro. Marka dee waa dabcan waa bini aadam, dabcan maxaan ku idhaa wuu baahanya daryeelkii kale. Anigu waxaan qabaa in haddii qoyska iyo bulshadu iyo dowladdu iyo gebiga eeg aynu ka howlgallo intii aynu karo, dhaqaalahoo la hagaajiyo, jaadkanoo la yareeyo, Maandooriyo oo dhanba meesha laga saaro ama aada loo yareeyo, laga howlgalo oon cashuurtiisuun la eegine wixii nooga imanaya in waxaa la yareeyo, in maxaanku idhaahaa dadkii shaqooyin iyo wax loo abuuro, in wixii khilaafaad ee jira La xaliyo.
ama maandooriyo o dhanba. la xaliyo. Inay hoos u dhici lahayd mushkiladda.
hoos Bay u dhacaysaa dabcan. Waa daraasado la ogyahay, waa la ogyahay oo Maraykanka oo kale waxaa la sameeyey boqolkiiba intaasoo percent haddii ay shaqaala-aani ku jirto waaliduna intaasay korodhaa. Marka wax wada socda weeye, wax wada socda. Shaqa la-aanta iyana waa mid meesha socota.
Xanuunada caadiga ah ee ku dhaca dadka yani kuwooda loogu garan og yahay macaanka oo kale uu kamid yahay iyo waxyaalo kaloo soo raaca, qaar baa aqoonta saynisku hidaraac inay qofka ugu iman karaan.
Waa sax.
Xanuunadan maanku ma geli karaan iyaga laftooda?
Way jira, qaar baa, qeyb baa jirta. In badan baa horta laga doodi jiray waagii hore oo la odhan jiray waxa weeye waxay nature and nurture ay ku magacaabaan, ama waxa weeye yani wax uu qofku hidaraac u leeyahay iyo wax kale. Badanaa fikradda waa laga soo guuro, waxaa la ogaaday xanuunada qaarkood inay taa leeyihiin, soo maad garan. Laakiin hidaraacu ma aha uun qaabka yani dhismaha jidhkaaga, maaha biochemical ama biological maaha oo keliya. Dee qoyskii aad ku soo kortayna isaga qudhiisu hidduu leeyahy iyo dhaqan buu leeyahy ya Iyo bay'addii yuu leeyahy.
iyo bay'addii.
Marka laakiin xanuunada badankoogu maaha qaar hidaraac leh.
Saasaa la isugu gudbin.
Inuu qofku ku soo koray bay-ad dhibaatay waa dhacdaa, laakiinse tan kale matalan bipolar qaar la yidhaha iyo kuwaasoo kale waxaa la raaciyaa inay wax ka jiraan hidaraac. Oo inta badan marka aad dhakhtar ahaan waad weydiinaysaa ood odhanaysaa dhibaatadan caynkana noocii mar haddaad aragto xagga reerka cid kale oo aad og tihiin yaa oo dhibaatooyin caynkani ma ku dhaceen? Marka waa kuu sheegaya.
Xog baad raadinaysaa.
Waad helaysaa, waa ku imanaya qaarkood.
Markaas sugnaanshihii baa loo dhawaanaya.
Sugnaansihii baa loo dhawaanaya.
Way, waa madsantay Doctor Xuseen Cabdilaahi Bulxan. Aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan filayaa aniga iyo intiina daawanaysaba inay wax badan inooga kordheen. Soo dhawaada baan idin leeyahay daawadayaal. Kaalintii waxaa la gaadhay aad barnaamijka kulahaydeen idinkoo isticmaalaya telefoonada shaashada idinka muuqda, gaar ahaan dhinaca shirkadda isgaadhsiinta Telesom, iyadoo aan ka xumahay inuu ciladeysan yahay khadka isgaadhsiinta shirkadda Somtel. Waxaan ka codsanayaa farsamo yaqaan Xasan Maxamed Jaamac Baanarama iyo Guuleed Maxamed oo wadajir ugu sugan Barnaamijkan maamulkiisa dhinaca stuudiyaha inay su-aalaha usoo fasaxaan doctoorka. Qofka koowaad ayaan jeclahay inaan soo dhaweeyo. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Walaal, soo dhawow, magacaaga iyo halkaad joogto adoo codkaagana kor u qaadaya.
Walaal, waxaan joogaa Hargeysa.
Magacaa?
Walaal, Bel Axmed baa la dhahdaa.
Waayahay, barnaamijka haddii aad la socotay, maxaad su-aal qabtaa? Way, aad baan uga xumahay inantaasi, iyadoo aan su-aashoodii ama su-aashii ay barnaamijka inay kaga qayb qaadato dooneysay u gudbin inuu ka go-ay. Qofka xiga ayaan uga faa'iideynaya. Asalaamu calaykum. Hallo, hallo.
Halo.
Ha walaal, may maqlaysaa?
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Shaashadda aad daawanayso iska naaqus.
Waan salaamaya.
Waan kaa qaadaynaa, iska naaqus shaashadda, aynu ismaqal leh.
Waan ka soo fogaadayba.
Waayahay, barnaamijka ma la socotay?
Waan la socday, ha.
Magacaa?
Cabdirasaaq Cali.
Halkeed nagala hadlaysaa?
Halkan waxaan kala hadlayaa magaalada cadaagteeda.
Way, maxaad su-aal haysaa?
Yow, waxaan hayaa nin xanuunsanaya. Muddada xanuunsanayay. Wuxuu baa marna uu caafimaadi jiray, laakiin waa la isla geliyay xanuunka.
Waay.
Waa daweyn dana beri dhow dhakhtarkeeni waa la daweeyey, daweyn uu qaatay.
Waay.
Waa laleeyahay, laakiin nagama tegin.
Waay.
Dawadina waa dhamaystay. Doctorka markaa maxaa loo sii wadi karaayo talaan ka doonaya.
Waay, waxaan filayaa su-aasha inaad fahantay.
Wuxuu yidhi Muddo badan.
Wuu xanuunsanayay muddo.
Marna wuu ladnaadaa.
Marna wuu Ladnaadaa, marha. Markaa iminka goob caafimaad bay la xiriireen, dawooyin buu qaatay, sidii uu dhaamaa buu yihi, hase haatee weli lagama tegin.
Weli lagama tegin. Waa sax, waa su-aalaha aan matalan ba haddeerta kuu sheegaye. Cabdirasaaq waxaan weydiin lahaa, Cabdirasaaqow, xagga
Suurtagal maaha, laakiin doctor inaad ismaqashaan iminka Cabdirasaaq.
Ha, isaga ismaqli mayno. Waay, haddaa waan iska dhaafayaa. Waxaan kusoo koobi lahaa, horta qofku marka muddo badan uu xanuunsanayo, kolley dawooyinka uu qaato in la ogaado weeye. Oo dawooyinkii dee qaar baa wax taray oo wuu ku ladnaaday, laakiin weli waxbaa Si ah.
si ah.
Marka tii in hagaag loogu noqdo oo la eego horta waa way ku jirtaa.
Oo dhakhtarkii Markii hore loo tegay weliba.
Oo, ha loo tago, dhakhtarkuna hagaag u qiimeeyo oo laga yaabee inuu wax ugu daro ama uu ka bedelo ama uu sii yar adkeeyo. Horta taa waa loo baahanaya. Muddo uu ka maqan yahay, badanaa dadkeenu ayaga qudhoodiibaa u bartay in dawuun liq ay noqoto oo ay iska maqnaadaan oo ay wadaan uun haddii ay ka dhammaato qudheedii. Marka taa kolley horta in la eego weeye. Midda kale waxaan odhan lahaa in la weydiiyo waxaani sheekada hidaraaca markay sidaa wax u dheeraadaan waa in la ogaado, taana waa iyana su-aalihii uu weydiiyey kolley dhakhtarku waa weydiinaya.
Inay wax ka jiraan. Oo iyadana markaa Wixii xal ahaa si loo
Wixii xal ahaa, waayo dawo inta la siiyey qofkii uu yar ladnaaday haddana aanay waxba ka bixin meesha. Su-aashaasa iyo su-aasha kale ee tan kale uu inoo sheegahay, marna wuu ladnaaday, marna wuu ku soo noqday xanuunkii. Taa qudheeda su-aalay keenaysaa.
Haddii dawada la sagsaagaba soo ma dhici karaysa?
Taa qudheeda waa dhacaysaa.
Way in marka joogto loo qaato lagu ilaaliyo.
Joogto, weliba dhakhtarkuna la socdo.
Way, waa mahadsantay. Qofka xiga. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, ha walaal, may maqlaysaa walaal? Hallo.
Hallo.
Ha, asalaamu calaykum.
Waan ku maqlaya.
Soo dhawow. Haddii aad u dhowdahay TV-gana ka yar durug, magacaagii halka joogto.
Walaal, waan ka durtay Batuun, waan kamay maqlaysaa?
Aada iyo aad.
Waa shaqada walaalay, adiga iyo Doctor Bulxan iyo farsamo yaqaanada waan salaamaya.
Aad baan kaaga qaadana, Cabdiraxmaan.
Walaal, aad baa Batuun, oo anigoo jaaniska ka faa'iidaysanaya.
Hahey.
Su-aasha koowaad, saddex su-aalood ma weydiin karaa doctoorka? Inkastoo su-aal hore uu ka dhawaajiyay, haddana halkaa noo yar bayaami baan leeyahay.
Labada dambe un ku koobno, adoo dhegeystayaasha kale ama daawadayaasha kalena ixtiraamaya.
Waaye Batuun, aad baad mahadsantahay. Haddaba waaye, labadayda su-aaladan kusoo koobay. Su-aasha koowaad waxa weeye, qofka bini-aadankii imika inta badan bulshadeena, amba dhalinyarta, amba qof weyn amba qof yar ahaadee, waxay nagu badan waxyaalaha mukhaadaraadka sida jaadka oo kale.
Hahey.
Qofka habeenkii markuu soo jeedo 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 oo ninka dhalinyartii habeenkii oo dhan uu qaylo qaylo, subaxiina uu seexdo, maaragtay, oon shaqanahayn, ma laga yaabaa in waali ay ku keento, maadaama had iyo jeer aanu maskaxdiisu aanay maaragtay aanay fadhiyin?
Waay, waa ta koowaad.
Waa su-aasha koowaad.
Ta labaad.
Su-aasha labaad waa Batuuna, may maqlaysaa?
Si fiican, si fiican.
Su-aasha labaad waxa weeye, waalidu doctoorka horena wuxuu sheegay inuu heredity tahay amba hidaraac, laakiinse haddii uu qoyskooga amba aabihii amba familigiisa cidi ay waalantahay, ma laga yaabaa inuu ka hidaraaco? Waana mahadsantahay walaal.
Way.
Waaye, ta ugu horeysa mukhaadaraadka dabcan ama jaadkaba ka soo qaad. Qofku waana mushkilad inta badan dhacda. Qofkii jaad buu cunayaa, cunto ma cunayo wanaagsan, ma seexanayo, soomaad garan. Kharashkana maalin walba waa wax baxayo, dee meeluu ka keenayaba iyada quleed culays leh. Horta dadkeenu inay ogaadaan weeye taariikh ahaan, nin Amda Sion la odhan jiro oo Xabashi ah oo boqoradii Itoobiyadii hore ah, markii muslimka ay la dagaalamayeen ya ayaa Ifat iyo dowladihii muslimka ahaa ee qaniga ahaa ee dhaqaalaha haystay ayaa isaga Amda Sion oo dagaal ku hayay oo kolba soo weerarayay ayaa nin u yimi oo wuxuu ku yidhi, "Geed baan ku hayaa cajiiba oo qofka cunaa aanuu seexanayn, aanuu cunto badan cunayn, anuu maxaanku idhaha galmood iyo caruur uu dhala anuu yeelanayn." Masuu boqorkii yidhi, oo de waa maxay geedkaa? Maxaad iga sheegaysaa? Waa geed khasaare eh, mid wax daweeyaa la doonayaa. Markaasaa wuxuu ku yidhi, "Maya boqor, maad fahmin. Dadka aad qabsato inaad xukunto haddaad doonayso, weligaa qaadkaa lagu badiyaa, bahalkaasaa yaa dhulka dhiganaya oo iyagii maxaanku idhaha xanibaya, hama yeelan maayaan, hurdo yeelan maayaan, cunto cuni maayaan, caafimaadna ma helayaan, wax kula dagaalamaba ma haynaysid oo wax ka dhigdhiya." Soo maad garan? Bahalkaa inagu baab innaga qudheenu sheekadii Amda Sion si wanaagsan bay noo gaadhay gawdhe. Markaa waana runo.
Waa halista koowaad baa.
Halista koowaad waxa weeye caafimaad halkan maxaan ku idhahaa xagga caafimaadkana aad buu saameeya. Taas waa mid.
Tii hidaraacood.
Tan hidaraaca waanigii idhi maxaan ku idhahaa gebi dhibaatooyinkan hidaraacun lama odhan karo. Horaa loo odhan jiray oo waa laga tegay taa. Qaar baa kooban ayaa lagu ogyahay hidaraac inuu jiro. Markaa dhakhtarku inuu hagaag ula socdo calaamadaha.
Cilmi baaristii dhakhtarkay ku salaysanaysa. Waay, qofka xiga ee aan u gudbo. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo. Ha walaal, soo dhow.
Alayhi salaam waraxmat.
May maqlaysaa?
Waan ku maqlaya walaal.
Waayahay, magacaagii, halka joogto?
Waxaan joognaa Wajaale.
Waay, barnaamijka ma la socotay?
Haa walaal, waan si fiican baan la socnaa.
Magacaa?
Haa.
Magacaaga?
Magacayga walaal Naasir baa la
Waayahay Naasirow, maxaad su-aal haysaa?
Ya.
Su-aashaada.
Waxaan su-aal hayaa, waxaan u baahannahay doctoorka. Xaruntiisa horay ku taallaa oo aan u baahannaho, waxaan doonaa inaan keeno ma xanuunsanay, inaan naga xanuunsanay.
Waay, waad mahadsantay.
Waxay ku taallaa, maxaan ku idhaahaa, meel la yidhaaho Maandhaye clinic. Waa clinic jaamacaddayda agteeda ayaanu ku leenahay clinicaasi.
Halkii ay ka
Maandhaye la yidhaha. Halkaasaa Sabti, Salaasa, Khamiis ayaan fadhiistaa gelinka hore.
Waay, waad mahadsantay. Qofka xiga ayaan jeclahay inaan u gudbo. Salaamu calaykum. Calaykum salaam, soo dhow.
Halo.
Haa walaal, soo dhowo, waan ku maqlaya haddaad maqlayso.
Halo.
Ha, may maqashaa?
Oo waan ku maqlaya.
Magacaa?
Xamse.
Xamso, halkeed nagala hadlaysaa?
Waa xagga xaafadda Jeera, xagga sare.
Maxaad su-aal haysaa?
Su-aal waxaan hayaa adiga waxaan soo islaamaya.
TV ka yar durug, Xamsow.
Sheekh, doctoorka waxaan weydiinaya.
Ka yar durug horta telefishinka intaanad weydiin.
Neerfisyadu waalida ma keenaa neerfisyadu?
Waaye, waad mahadsantahay Xamsow. Wuxuu yihi xanuunadan ku dhaca neerfaha iyo waalidii miyay sababi karaan haddii tusaale ahaan kuwaas qofka bukaan?
Way isa saameyn karaan dabcan, laakiin kolba noocay ku xidhan tahayoo qaar dee ka duwanoo iyagu gaar ahaan dawooyin gaara u baahan iyo qiimeyn gaara way jiraan, laakiin way isa saameeyaan dabcan labadu.
Qofka xiga. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo.
Asalaamu calaykum.
May maqlaysaa walaal?
Waan ku maqlaya.
Waay, magacaa?
Ii Daahir baa laydhaha.
Iidow, halkaad nagala hadlaysaa?
Hargeysa.
Ma la socotay barnaamijka?
Barnaamijka caafimaadka soo ma?
Hahey.
Ha, waan la socdaa, ha.
Waayahay, haddaad imika
Waxaan doonaya inaan dhakhtarka weydiiyo.
Soo daa su-aashaada.
Waxaan doonaya inaan weydiiyo dhakhtarka, dadkan muxuu ahaa dawada qaata ee intee in leeg bay qaadan karaan, oo cadi 2 sano, 3 sano, intay qaadan karaan?
Waad mahadsantay, waay.
Wakti xadidan lama sheegi karo iidow. Kolley dhakhtarkaa uu markii hore qoray ilaa la socdo weeye. Waxaan iska socdo uunoo dawo la iska qaatuun muddo dheer, dee yani xanuunadu markay aada u adag yihiin waa shay, ma garanaysaa, lala socdo, laakiinse inta badan looma baahna wax iska socdo.
Dee markuu qofkii ladnaado ee dhakhtarkii xaaladii qiimeeyo, sow laga joojin maayo haddii aan
Markuu ladnaado, Dee waa in laga joojiya. Hab looga joojiyaana waa jiraa oo qofkii ma qaatay muddadii loo baahnaa. Tan 3 sano loo qoray iyo sanad baa loo qoray iska socotuun, taa dhibaata ka timaada. Waxa weeye dawadii wakti xadidan markuu qaato uu ku ladnaado, heer wuxuu gaarayaa uu leeyahay hadda aad baan u wanaagsanay. Marka markiiba lama goyn karee, waa in kolba in yar.
Ayr ayr. Qofka xiga, hello, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salam waraxmatullah, soo dhow.
Waan dhawey walaa, waxaan doonaya laba su-aalood inaan weydiiyo.
Soo daa.
Su-aasha koowaad waxa weeyaan, maxaa la dhahaa dadkan mukhaadaraad, maxaa la jaadka isticmaala. Marka iminka awowgay qalan ku oran iska daayo, iska daayo, in wuu xanuunsanaya markan de uu iska joojiyo. Marka dhibaatadaas u imanaysa markan uu jaadka iska daayo, maxaa keeni kara xanuunada?
Talabaad.
Talabaadna waxaan weydiinayaa qofka khuuriya. Halo.
Haa, waan ku maqlayaa.
Qofka walaa khuuradiisa aad ba u badan tahay, qolalka kaloo kale laga soo maqlayo. Maxaa la dhahaa khuurada? Dadka waxay yidhahdeen dhiigkaryo xagoo qofka ku sababaya.
Adoo raalliga, magacaagii noomaad sheegin.
Magacaygu walaa waa Asma.
Asmaay, waxaan filayaa inaad imika nagu soo biirtay ee waxaanu ka hadlaynay xanuunada ku dhaca maanka ama maskaxda. Waxaan u malaynayaa uun su-aasha hore in ay meel kasoo gelayso. Haddii aad wax xanuunada maanka ku dhaca ama waalida ay dadku u yaqaanaan ee aada haysana, waad noo soo gudbin. Haddii kalena su-aasha hore unbaad jawaabteeda heli. Aadna waad umahadsan tahay.
Hayo walaa, su-aasha hore waan jawaab.
Way.
Tan qaadka Anuu noqdee, waxa weeye su-aashuna halkaa ku jirto.
Hahe. Hahe.
Mushkiladda qofka horta mukhaadaraad weeyo, qofku siduu isaga daayaa Way adagtahay.
Way adagtay. Way.
Ya, waa in maxaanku idhaahaa, waxaan inta badan idhaahaa qofka ii yimaadee mushkiladaasi jirto, qaadka maadaa cuna mise wuu ku cunaa? Marka inta badan way qoslaan, waxay idhaha wallahi way cunaa, soo maad garan. Iyo isagii baa ay haystaan oo bahalkan haddaba sidee aad isaga furfuri kartaa? Waxaan idhaahaa dalkan waxaa lagu xoreeyey mujaahid iyo dad rag iyo dumarba leh oo ka dagaalamay oo nafta u bixiyey ya ayaa dee dalkan xoreeyey. Adigu dowladina kaa xoreyn kari mayso jaadka, waa lagu xidhi karaa, laakiin haddaanad go'aansan oonad adigu mujaahid isu noqon ad iskaga xoreyso, ya weligaa ka bixi maysid. Waa maxay haddaba mushkiladdu? Isaga qudhiisa mukhaadaraad weeye. Waxa intaa la socota bulshada uu qaadka la cuno. Horta baalku wuxuu leeyahay kolay buu leeyahay, wuxuu leeyahay tiim buu leeyahay, meel buu leeyahay uu qofku tago, bafrash buu leeyahay, waxaan waa wada sharaab buu leeyahay gaara, sigaar buu leeyahay, wax buu leeyahay wada socda. Maaha un jaadka iska daayay, waxaan oo dhan baa isku wada xidhan. Markaa bulshadaa uu ku jiro, tiimkaa uu ku jiro, hadduu yidhaha war carruurtii baa iga caanala ama cunto ma haysto, wax alaalay wax la tarayaa ma jirto.
Laakiin bilaa qaad.
Laakiin bilaa qaad waa la siinayaa. Hadduu yidhaha waan iska daayay, weli waa lala doonanaya. Soo maad garan maya, iskaga dhuf uun intanuun anaa maanta kuu qaadayo.
Dhiigga diiri.
Waaba dhiigga diiri, waa sax weeye. Oo sidii carsaa, waxaan idhaha carsaanyada, carsaanyadan faraha badan ee badda ayaa haddaad baaldi ku rido, dee kolba kii baxaya waa lasoo qabtaa. Tiimkan jaadkuna sidii carsaanyada Ayaa ku jira.
Dhaqankii carsaanyada leedahay.
Marka si looga baxaa Waxa weeye in mujaahid uu noqdaa isagoo isxoreynayo.
Aad baynu dhiirigelin. Way xaraaradiina dee
Way jirtaa iyo dubaabkii iyo wixii la sheegi jiray.
La tacaalistoodii.
Marka tacaalis xoog leh ayaa loo baahan yahay, waa se la dayn karaa.
Way doctore, Gabagabadii barnaamijkeenu joognaa. Aan marka hore u cudurdaaro daawadayaasha inta barnaamijka kusoo maqnayd oo aanay suurtagal ahayn in ay su-aal dambe noo soo gudbiyaan waktiga oo na cudhaya awgii. Waxaan u rajeynayaa insha Allahu in barnaamijya dambe aad nagala qayb qaadan doontaan. In badan oo bulshada ka mid ihina waxaan dareemayaa weliba in Doctor Bulxan ay aad u jecel yihiin wax sheegiisa iyo aqoonta bulshada la wadaago. Doctoorku way maqlayaa insha Allahu, inkasta oo waqtigiisa uu cidhiidhi yahay, haddana wuxuu inoo ballan qaadayaa inuu insha Allah marka uu fursad helaba barnaamijka caafimaadka ee telefishinka iyo radiogaba insha Allah inala soo wadaagi doono. Gebagabada waxaan jeclahay inaynu kaga baxno, doctore, waxaa jirta odhaah baxday oo cilmigii dhaqankeed ka sheekeynaysay inteeda badan ku aroorta. Waxay dadku yidhaahdaan qof mar waashay wuu ladnaaday mooyaane wuu bogsaday ma laha. Barnaamij hore oo idaacadda aynu labadeenu ku wada qabanayna waad kaga hadashay, bal si dadkii u fahmaan in xanuunkani uu la mid yahay un xanuunadan kale ee sida matalan xanuunada ugu waaweyn dadka ka baqaan, TB da ka mid a, hadduu qofku daweynteeda sideedu u qaato waqtigii loogu talagalay iyo qiyaastii loogu talagalay, waa wax yaroo si basiida loogu bogsan karo.
Maya, taa waan arkay.
Bal arrintaa ka
Taa waan arkayoo eeg, wax kale iska badaa, kuwa hidaraaca ku dhowda ayaa la control garayn karaa.
Oo dhibaatadii ay geysan.
La control garayn karaa. Marka qofku wuu ka bogsan karaa. Mar hadduu bogsadana dee waa cilmi u kordhay.
Waa adoo kale un dee.
Mustaqbalka waa adoo kale un. Wax alaaliyaal wuxuu kaga duwan yahay ma jirto. Mid kalena, Axmedow, waan idinku hambalyaynaya idinka. Dawadu maaha uun dhakhtar meel la fadhiista qof xanuunsanaya. Hawshan aad wadaan cid qudheeda bulshadii bay gaadhaysaa. Iyadu waa dhakhtarnimo nooca oo loo baahan yahay, oo dee dadkii waxaanay fahmin baa u daran, ma ogta.
Aad iyo aad.
Mar hadday fahmaan oo meelaha lala tegaayo, sida loola dhaqmaayo, maxaanku idhaahaa, dhabaradeygaa loo baahan yahay iyo mujaahidnimadaa loo baahan yahay, wax oo dhan iyada qudheeda aada u muhiima. Waa idinku hambalyaynaya.
Aad baad ugu mahadsan tahay adiga oo Doctor Xuseen Cabdilaahi Bulxana, guddoomiyaha jaamacadda Frantz Fanon University, islamarkaana ah aqoon-yahan iyo cilmi baadhe muddo badanna dalka ka shaqaynayey, waayo aragnimo badanna wadamada dibadda oo in badan ka shaqaynayey kasoo helay, bulshadiisiina la nool oo u adeegaya. Adiga iyo inta kula midka ah iyo guud ahaan bahda dhakhaatiirta Somaliland waxaan ku ammaanaya ugana mahad celinaya sida barnaamijyada wasaaradda warfaafintu ay halkan bulshada kula wadaagta, gaar ahaana weliba barnaamijyada caafimaadka oo anigu aan ahay qofka soo jeediya, sida ay markaba iiga aqbalaan igalana shaqeeyaan sidii bulshada loo wacyigelin lahaa. Aad baan ugaga mahadnaqayaa adiga iyo inta kaleba. Insha Allahu fursado dambena waxaan jeclahay inaad daawadayaasha iyo dadka aad jeceshahay iyo bulshadaada siin doonto. Mar labaad iyo mar saddexaadba Doctor Bulxan iyo guud ahaan bahda dhakhaatiirta Somaliland ba waanu mahad celinayaa. Dhinaca farsamada waxaa iga caawinayey Guuleed Maxamed, Injineer Xasan Maxamed Jaamac, Xasan Baanarama, Axmed Cabdi Qorshe, Sidiiq Ismaaciil iyo Cabdi Cumar Jibriil. Barnaamijkan waxaa soo saaray soona jeedinaya anigoo Axmed Cismaan Batuuna. Haddii Ilaahay inoo ogolaado inaynu habeenkan habeenkiisa isugu nimaadno barnaamijkan lamida, waxaynu ku kala tegaynaa dadka ay ku dhaceen xanuunada maanku waa dadkeenii, aynu soo dhaweyno, la macaamilno, islamarkaana u naxariisano oo aynu u dhug yeelano. Tan iyo kulanti dambana waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ururka caafimaadka.